Mar uu waraysi bixiyey safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleymaan Dedefo, ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada Etoobiya ay qayb ka qaateen dagaalka ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay safiirku in dagaalkaasi uu dhexeeya keliya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Marna xaq uma lahan ciidamada Etoobiya inay garab siiyaan dad Soomaaliyeed oo dagaalamaya ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul ka mid ah Soomaaliya oo is haysta. Weligood ciidamadayna dhexdhexaadinta ayay qayb ka qaataan iyo weliba doorkooda ku aadan ilaalinta nabadda. Balse waxaan maqlaynay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, cabashooyin laga muujinayay ciidamada Etoobiya, balse arrintaasi waa waxba kama jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Dedefo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Suurtagalna ma aha in ciidamada Etoobiya ay qayb ka qaataan colaadda u dhexaysa ama khilaaf u dhexeeya dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Safiirka ayaa la weydiiyey sida uu arko in haddii ciidamada Masar ay yimaadaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Etoobiya aysan cabsi ka qabin ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Etoobiya way iskaga filan tahay amnigeeda, balse waxaa hubaal ah inaan cabsi dareemaynin, dadkeenana nabad iyo kalsooni ayay ku qabaan ciidamadooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Khatar weliba oo nagu timaada waan iska difaaci karnaa, ciidamadeennana awood ayay u leeyihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Master Dedefo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada Masaarida in hubaal ay tahay in wax faa'iide ah aysan u lahayn dadka Soomaaliyeed, balse dowladda Soomaaliya saaxiibadooda way ku caswimi karaan gudaha dalkooda, islamarkaana amniga way ka qayb qaadan karaan, balse ciidamada Masaarida suurtagal ma aha in amni ay ka sugaan gudaha Soomaaliya. Dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhacay Suudaan iyo weliba Falastiin, Masaariduna ma aysan garab siinin dadkaasi dhibaatada haysa. Sidaas darteedna dadka Soomaaliyeed kaalmo bini'aadanimo iyo weliba mid amni ma sii karaan ciidamada Masaarida, sidaasi keliya ayaa hubaal ah, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Suleymaan Dedefo su-aal mar kale la weydiiyey oo qusaysay sida uu door kaga qaadan karo amniga Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba xiriirka labada wadan, waxa uu shaaca ka qaaday: Dadka Soomaaliya iyo Etoobiya waa hal qoomiyad iyo hal dad, balse ku kala nool keliya laba wadan oo ay xuduudo u sameeyeen gacmaha bini'aadanka. Waa dad walaalo ah oo waa hal qoys, sidaa darteeda colaad kama dhexdhici karto. Mar weliba waxaan doonaynaa in la dhammeeyo khilaafka soo laalaabta ee soo kala dhexgala walaalaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan kaalin weyn ka qaadanaynaa dagaalka Al-Shabaab si Al-Shabaab loogu dulqaado walaalaheena Soomaaliya. Dhibaato gaar ah ayay ku hayaan dadka Soomaaliyeed kooxaha loogu yeero argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Suleymaan Dedefo. Geesta kale waxa uu tilmaamay in qayb weyn ay ka qaadan doonaan horumarinta Soomaaliya si Soomaaliya iyo Etoobiya ay u wada shaqeeyaan amniga, isku soo dabaalidda bulshooyinka iyo weliba horumarka labada dal, si dhaqaalo fiican ay u helaan labada wadan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xili ciidamada Etoobiya la sheegay in ay qayb weyn ka qaateen dagaalka ka dhex magaalada Dolow, iyagoo garab siinaya, sida hadalka loo dhigay, ciidamada Jubbaland. Hayeeshee Itoobiyaanku waxa ay dileen ayna dhaawaceen qaar ka mid a ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA ee joogay magaalada Dolow. Sidoo kale waxay burburiyeen kaydkii hubka ee ciidamadaasi, sidoo kalena cagta waxay mariyeen dhammaan wixii xerada yaalay, xeradiina dab ayay ku garaaceen, sida odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah ay tilmaameen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.